Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sameeyo baskeeti laga sameeyey hilibka shiidan, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Meeshan waxaan ku haystaa hilibka shiidan, waa hilib shishiid. Intana waxaan ku haystaa qudaar aan isku soo shiitay, waa baradho iyo zanjabiil, basal iyo basbaas ka cagaaran. Halaas afartaas shay aan soo shiitay, ani suuqa kasoo shiitay, meesha hilibka soo gatay. Haddaa mashiin haysto ku shiidan kartaa, haddaa mashiinka haysaninna geedkan aa ku hoolan kartaa, qeybta oo yaryarka ah aa insha Allah ku hoolinaysaa. Meeshan waxaan ku haystaa oo kale gram flour, cumin powder, iyo meeshan waxaa ii yaalo curry masala. Waa aragtaan, qofkiina wuxuu ku darsan karayaa wax yaroo cusbe ah ama wax yaroo maraq digaag ah. Dhadhanka waxa aad jeceshahay, basal ama maraq digaag aa u isticmaali kartaa insha Allah. Hadda marka waxaan isku qasayaa qudaartan iyo wixii waxyaabahan dhan hal mar isku darayaa, hilibkan ku darayaa, waan isku qasaya si fiican. Kadibna qaabka loo sameynaya waxaa dhan insha Allah waa isla arki doonaa. Daawasho wanaagsan. Hal mar aa ku gediye, waa aragtiin insha Allah. Hal mar aan ku wada gediyey wixii qudaar ahay. Waxaan ku darsanayaa halkii xabo ukunta ahayd. Waxaan ku darsaday xawaajigii hal qaando oo buuxdo, maasha Allah, si fiican u buuxiyey. Basbaaskana qaando aan buuxin oo saas u buuxin oo ujeeda haaf ah aan ku daray. Waa masala, curry masala, waa kulul yahay basbaaska, das camal waxoogaa uu kulul yahay. Iyo laba qaandoba buuxdo oo gram flourkii ah ku darsanayaa insha Allah. Halahaasa si fiican iskugu qasanayaa hadduu Ilaahay idmo. Waa aragtaan, halahaasa si fiican isku dhexgelinaya, gacanta la gelaya, si fiican iskugu qasaya. Aniga hadda waxaa waaye kaamirada keligeeya duubayo, hal gacanaa ku sameynaya insha Allah. Waa aragtaan, marka si fiicana iskugu qasayaa halahan. Waa inaan gacanteeda la galo oo si fiican iskugu qaso hadduu Ilaahay idmo. Marka maadaama kaamirada aan aniga duubayo, ma ii suurtagalaysa marka inaan isku qaso, aan gacanteeda la galo, xoogaa kaamirada dhib ah. Marka insha Allah si fiican iskugu qasaya, gacanta la galaa, si fiican iskugu rifaaqaya. Waa arkaynaa marka sidoo noqdo insha Allah. Kana baaquliga xoogaa oo ila yaraaday, saxankaana ku gadistay aa ku rifaaqday insha Allah. Waxaan ku darsanayaa maraq digaag insha Allah, xoogaa maraq digaag ku daray. Waa kana, inta waxaa iigu jira hilibkii soo qaatay, qaarna firinjeera gashtay. Inta waxaa ii saaran bac iyo saxan, saxan korkiis baca ku daboolay si hilibka uu kor fidiyo. Intana biyo aan gacanta gashto iigu jiro, saliidda dabka ii saaran tahay. Marka waxaan sameynayaa insha Allah, waxaan sameynayaa hilibkii markaa saan yeelo, waa aragtay, markaa inta ku fidiyo, gacantana bacaa gashto si maxaa la dhahay hilibkii igu dhigin. Markaa ku kor fidiyo saana dhahanayaa, waa kana saan. Kadibna waxaan saarayaa taawada. Waa kan had taawadii ay imaaday, hilibkii aan saarayaa, waa aragtaan. Waa kan haddana waa soo noqday, biyo yar inta ku qoynaa si oo iigu dhegin. Kadib haddana hilibkii aan soo qaadanayaa, waa aragtaan, saana oo kuskuusayaa, meeshaana saarayaa sidii muufadii loo suubin jiray camal. Tartiib biyo yaraa iskaga qoynaya gacanta si oo si fiican iigu subsamo oo jin ah. Waa aragtaan, weyninkana qof walba intuu jecel yahay, haddaa rabtid yar yaraa ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna waaweyna ka dhigan kartaa, qiyaasta aday kugu xiran tahay. Haddaa rabtid wareegaa ka dhigan kartaa, sidaa rabtid, qasab maahan. Marka waa aragtaan, isla sidii haddana waa soo qaadayaa, gacanteeda saarayaa. Taawadii ay imaada haddana sidoo kale isagana waa saaray. Waa Kana kii hore aan gudinayaa hadda. Kii hore uu bislaaday, kii hore aan gudinayaa, kan kalena weli waxaa u dhiman. Waa aragtiin, aan ku wadaya, waa isku xijinaya insha Allah. Hoos. Waa kana, waa aragtiin, saasaa ku wadaya hadduu Ilaahay idmo. Wax adag ma ahan, wax dhib badan ma ahan, waa fudeed. Waa aragtiin, saasaa ku wadaynaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah saana ku wadaya, waa arki doontiin markaa dhameeyo sidoo kusoo baxo. Kana hilibkii markaa noo soo diyaariyey, saana noo noqdo, ujeediin, maasha Allah, macaanka adduunka. Ninka cuno keliya ka sheekeyn karo. Waa aragtaa, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, waan mahadsantihiin.